Annaga waxna ma haysano, laa cindi shay. Gurigay aniga agteyda wax ma yaalin, ilmahaygii iyo naftaydii xataa waan gabay.
Lacag wax ku cuntaa weyse.
Lacagan ku cunaan waaye mae, lacagan xataa guriga kariis bishaana saddex ku ah.
Qiyaastii muddo laga joogo 20 cisho ayaa aabbahan kula kulmay maqaayad ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, isagoo ku jira marxalad adag, lana oran karo waxa uu dusha saartay culays adduun oo ay sabab u noqdeen madaxa Soomaalida iyo dalkii uu u dakanoobay. Keligiis ma ahan ee waxaa safarkan dhibka iyo nolosha adag ku weheliya dhalinyaro ku dhow ilaa 10 qof. Dhibanahan ayaan qarinay magaciisa iyo muuqaalkiisa sababo amnigiisa la xiriira, laakiin wuxuu ka mid yahay saraakiil iyo ciidan shaqada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga joojiyey sanadkii 2018-kii iyadoo aan wax sabab ah loo sheegin. 5 sano kadib ma awoodaan inay ka shaqaystaan Muqdisho sababo dhanka ammaanka ah. Looma ogola inay dalka ama magaaladan ka baxaan oo weli xogtooda ayaa laga helayaa kaydadka hay'adda, taasoo sababaysa in fasax la'aan aysan ka bixi karin garoonka, qasabna ay ku tahay in xafiis laga ceeriyey ay fasax ka raadiyaan. Dadaal kasta oo ay ku bixiyeen in shaqadii dib loogu celiyana ilaa hadda kuma guuleysan. Sidoo kale xogtooda oo weli laga helayo gudaha hay'adaha amniga qaranka ayaa sababtay inaysan qoran karin ciidan cusub si ay uga baxaan nolosha adag. Sannado iyo bilooyin oo maalin cunto la helo maalina la waayo, kirada qolka jiingadda ah oo bilooyin lagu leeyahay, waxaa u sii dheer oo wadnihiisa ku taagan gabadhiisa oo ku xanuunsanaysa gobolka Gedo oo uusan tegi karin, wax u dirana uusan haynin.
Waa garan kartaa 5 sano oo gaw ah iyo weliba bilooyin nin shaqo la'aana aan meel kale wax uga imaanayn, caruur leh, iskuulla dhiganayeen, qaarkood xanuunsan yihiin, guri kire laga rabo, qaraabo leh, iska dhaafa qaraabadii gabay, asaga xataa naftiisii gabay. Limaada maxaa u gabay? Ani naftay waa la gartay inaan shaqo waayo. Magaaladan waa aqaanaa, ganacsadaan ku lahaan jiray, wax badanaa kasoo qabtay, waa laga garanayaa. Laakiin amnigii, nin amniga kasoo shaqeeyaan ahay oo amniga dowladda qaranka uu soo shaqeeyey muddo badan. Marka ninkaas waa garan kartaa inuusan magaalana ka shaqaysan jirin karin, meel kalena wax ka qabsan karin.
Sida ay xogtu sheegayso, 69 qof oo shaqada nabad sugidda Soomaaliya laga joojiyey sanadkii 2018-kii, qaar waxaa dilay Al-Shabaab, halka qaar kalena ay u dhinteen stress iyo dhibaatooyin maskaxeed oo ay ka dhaxleen xaaladda u dhexeysa geeri iyo nolol oo ay gelisay dowladda Soomaaliya.
Annaga waxna ma haysano, laa cindi shay. Gurigay aniga agteyda wax ma yaalin, ilmahaygii iyo naftaydii xataa waan gabay. Doqonnimana igama muuqato, waad ujeedaa, nin shaqaysan karaan ahay. Waxaan u gabayna waa cabsi aan cabsanayo oo hadda shan 69-kii shanaa dhimatay. Mid waxaa loo dilay dowladda u shaqaysaa, qaar waxay u dhinteen karees stress, qaar waxay u dhinteen gaajo iyo faalib madax ku furmay dadka qaarkood.
Stress.
Shantaasaa naga dhimatay 69-kii, 64-aa soo
Ninka dhibanaha ah oo ka mid ahaa ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa jirta haweeney uusan ilaabi doonin oo gargaar u fidisay mar ay aragtay duruufta adag ee wejigiisa ka muuqata. Waaya marka ayaa waxaa ii sheegtay inaad noloshaadii gabtay, qof maamaah oo guri joogta ay ku tiri walniyahow haddaadan wax haysan maqaayadan imaado wax cun.
Ha.
Bal nooga sheekay dhibaatada.
Islaam khayr Allah siiyo, waa yeel ah. Markaan meelaha wax kasoo shaxaadaan 100 haddaan bishii markaan wax aan u keenayay, markay aragtay waxbaad qaadanaysaan bishii lixaad, bishii toddobaad, bishii sideedaad, sidii noola lahaa, markay aragtay tiri oo anigana gaabsaday, aan idhi maama aniga lacag waa waayey, waxna ma hayo, bal haddaan waxaan kuu soo raadinayay waxaan cunay. Anoo ka gaabsanaya ka wareegsanaya aragtay yeeltay kaale wax cun saddexda waqti, wax ku haystana male. Haddii aad lacag hayso waa khayr, haddaad wayso cidna kuma haysato.
Lacag wax ku cuntaa weyse.
Anay sadaqa ii ah, anay sadaqa lacagan ku cunaan waaye mae, lacagan xataa guriga kariis bishaana saddex ku ah. Bishii hore afraad oo bishii hadda bishan, bishii hadda oo maxay ahayd sagaalaad iyo bishii tobnaad hadda ku jirno iyo bishii sideedaad intaba iskama bixin.
Waaya.
Tii ka horreysay ninaa iga bixin.
Waaya.
Marka nin guriga kariisna iska bixin lahaa, cuntadiina cuni lahaa, muxuu haystaa?
Muddadii uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa shaqada laga joojiyey ciidan badan oo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa militariga, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Laakiin NISA waa hay'adda keliya ee aan weli u garaabin dadkii lagu xadgudbay sababo qabiil iyo mid siyaasadeedba.
Waana meeshii ugu darneed ee uu tacadigu ka dhacay muddooyinkan. Dadka aan la kulmay ee uu tacadigu gaaray waxaa ka mid ah wiilka dhallinyarada ah oo isagana aan qarinin magaciisa iyo muuqaalkiisa sababo dhanka ammaanka ah. Waa dhallinyar aabba xaasla ah, guri kira ah ku jira, waalid iyo walaalna ay ka dambeeyaan. Haddii dhinaca kale laga eegana, waa askari qaran oo lagu tacadiyey oo caanaha carruurtiisa iyo kirada gurigiisa ka baryaya kuwa ay isku kulliyad ahaayeen iyo qaar oo uu taliye u ahaa kana dadaal badnaa, laakiin waqtigii uu saaciday.
Ay ku qabaan haddadaan kula hadlayno rag badan oo naga furmadii ka yimaadeen, sababta waajibaadkana saareen ma aanaa joojin, meeshaan kasii wadan. Haddii maadaama annagoon haddaan dhibanna xaq lahayn, haddaan dhaawacana xaq aan lahayn, dagaalamayn dagaal ku jira, sababta annagoo dalkeena xoreysanayn, saa darteed cid noo soo jawaabda ama xuquuqdeena siisaan waan weynay. Dalka ma shaqaysan karno, kama tegi karno. Haddii xataa kaam qaxooti aan maanta ku noolaado, hay'adaha gargaarka wax weydiisa aan tegi lahayn, kaamka weyni ku yila xataa ku nabadgelaysa inuu dhibkaasaan haystaa.
Waaya, marka ma tiradiina la ceeriyey intee gaaraysaa?
Ilaa inuu lambarka annaga ma hayno, lambarkii dowladda hayso aruursay oo rag guddiga loo soo saaray. Dadkuna hal maalin ma wada bixin, qof maalin la ciiriyey.
Qofa maalina la ceeriyey. Waaya, marka loo dirayo askariga ama idinla dirayaba, aqoonsi ma idinkala reebay? Hub haddaa wadatay ma idinkala reebay? Sababna ma idinla sheegay?
Dadka qaarna hub ma hayn, qaarna oo inta badan waxay ahaayeen dad saraakiil ku banaayeen, askarna way jiraan. Kii hub haysana waa laga reebtay, kii waxayna waa wareejiyey, wax uun la soo baxay, wax laga soo baxo hay'adda ka maqan ma jiraan.
Ciidankan ka tirsanaa hay'adda NISA waxaa dib loo diiwaan geliyey bishii sideedaad ee sanadkii 2022-kii, laakiin ilaa hadda ma helin xuquuq iyo howlgelin sax ah, waxayna ku jiraan marxalad iska daba wareejin ah. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddadii xafiiska ay joogeen qoray kumanaan ciidan Soomaaliyeed ah, ma laga yaabaa inay ka shaqeeyaan sidii xuquuqdooda loogu fasixi lahaa muwaadiniintan Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladda adag?
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.